Markaa buu nebigu saxaabada u yeedhay, asalaatu jaamica buu nebigu yidhi, asalaatu jaamica. Ereyga hadday saxaabadu ay maqlaan, waxay ogaan jireen in baahi diineed maskiidka nebiga ay taallo oo Nebi Maxamed xaggiisa baaq inuu ka yimid bay ogaan jireen. Dabeedna nin walba markaa shaqada u haya markaa uu dhigaayey, ka reerka jooga guriga uu ka soo baxayey, ka meheradda jooga meheradda uu ka soo dhaqaaqayey, ka beerta falanaya beerta uu joojinayey, ka dukaanka jooga dukaanka uu xidhayey. Haddii ay maqlaan asalaatu jaamica, ereygaa haddii ay maqlaan, waa iclaan weeyaan, bimacnaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa inii baaqaya, muslimiinee soo ajiiba. Hadday saxaabadu ay maqlaan, nin walba shaqada uu markaa gacanta uu ku hayo halkaa intuu dhiguu maskiidka nebiga iman jiray calayhi salaatu wasalaam. Waa taa iminka innaka ijtimaaca laynoogu yeedhay weeyaan. Kulan diineed baa jira, macneegu waa maxay? Baaq diineed baa jira, soo ajiiba weeyaan. Yaa macshara almuslimiin, markaz alhidaaya jamaaco keliya maaha waxaa ku kulmaysa, ummadoo dhan baa loogu baaqa ijtimaaca inay ka soo qayb gasho, oo waxaa la leeyahay war kulan diineed baa jira, nuqsaan diineed baa caalamka taalle, nuqsaan adduunye maanta adduunyada ma taallo, nuqsaan adduunyo adduunka ma taallo, bal adduunyadu maanta way biirtay, nolosha bini aadamkuna cidhidhi bay sii galaysaa. Haddaan doonayna inay bini aadamku cidhidhiga ay ka baxaan, waa rujuuc ila diin, waa in diinta loo soo noqdaa. Markaa nuqsaan diineed baa dalkeenna iyo caalamkaba taalle, nuqsaantaa diineed saan u kebi lahayn ayaa laynoogu baaqay kulankaa diineed ka soo qayb gala. Zamankii nebiga waxaa loodhan jiray asalaatu jaamica. Hadday saxaabadu ereygaa ay maqlaan, waxay ogaan jireen ay garan jireen in masjidkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ka jiro maaragtaane baahi diineed iyo dalab diineed. Shaqada nin walba uu hayo intuu dhul ka dhigo ayuu masjidka nebiga iman jiray calayhi salaatu wasalaam. Markaa buu nebigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam markii masjidka nebiga lasoo buux dhaafiyey, sidaa inaguba hadda aan u soo camirnay masjidka nebiga, saxaabadu u soo camireen, laakiin innakiyo saxaabadu waxaan ku kala duwannahay aadaabta. Maxaan ku kala duwannahay? War maxaan ku kala duwannahay? Aadaab. Salaadii maqrib, salaadii fajar buu nebigu tujiyey jamaca fii xajati alwidaac. Mambarkuu fuulay, khudbad buu nebigu bilaabay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nebiga lagu yidhi, yaa rasuula Allah, salaadii duhur baa la gaadhay xilligeedii. Uu ka daadegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Duhurkii oo qasrigu nebigu saxaabada tujiyey, haddana mambarkuu dib ugu noqday. Casarkii baa gaadhay baa nebiga lagu yidhi, uu ka daadego laba ragco casarkii buu nebigu tujiyey. Haddana maqribkii baa gaadhay baa nebiga lagu yidhi, salaadii maqrib buu nebigu khudbaduu subaxdii bilaabay ku joojiyey. Mayna soomaneen asxaabta rasuulku, biyana may dalban, fadhigay fadhiyona may bedelin baa la yidhi. Khudbadda nebigu calayhi salaatu wasalaam uu fajarkii bilaabay ilaa iyo maqribkii, saxaabadu waxay yidhaahdeen wixii tegayna nebigu waa ka warramay, waxa joogana uu ka warramay, waxa soo socdana nebigu uu ka warramay. Ninkii noogu qalbiga fiicnaabaa noogu cilmi batay bay yidhahdeen asxaabtu maalinkaas. Inaku aalaad baan sidanaa oo iminka wax ku duubannaa, saxaabadu aaladday haysteen tay ahayd, bal sheega, waar bal sheega dee. Qalbiga iyaku ku duubanayaan wax, qalbiga iyo aadaab labadaas bay lahaayeen. Qalbi soo jeeda iyo aadaab iyo ixtiraam bay ku fadhiisanayeen markay nebiga hor fadhiyaan. Salaadii maqrib fajar markuu nebigu mambarka fuula, maqrib buu ka daadegay. Hadalladuu ku soo gebagabeeyena waxaa ka mid ahayd, laa nabiya bacdii walaa ummata bacdikum, aniga nebina igama dambayn doono, ininkana ummad inigama dambayn doonta buu nebigu yidhi. Kiina xaadirka ilo joogow, kiina maqan gaadhsii buu yidhi. Bal fiirso, kiina xaadirka halkaa joogow, ka maqan gaadhsii. Lidaalika saxaabada rasuulka ridwaanullaahi calayhim ajmaciin, asalaatu jaamicatun haddii ay maqlaan, maaha ereygaasi aadaan maaha. Aadaanka markii dambe siiqadda aadaanka Ilaahay ummadda u furay, laakiin mar kastoo baahi diineed uu nebigu saxaabada u raba inuu la kulmaba, waxau odhan jiray ereygaa dhahada buu odhan jiray asalaatu jaamica. Markaasaa masjidka lasoo buux dhaafin jiray. Markaa buu nebigu u yeedhay ninkii acraabigii, kaalay waryaa buu yidhi, waxaad aragtay halkan joogso, ummadda u sheeg buu ka yidhi. Waa ninkii acraabigii ee dhurwaagu la hadlay. Ku salliya rasuulka.
Tawajahu axbaab. Markaasuu uga warran yidhi, waxaad la kulantay u sheeg asxaabta. Xayawaan hadlay oo xaq ku hadlay yaa ka hadliyey? Yaa ka hadliyey? Allahu rabu alcaalamiin jala jalaaluh. Marka diinta qaaliya, shaygii diintaa cilaaqa la yeeshana diintu qiime u yeelaysaa. Waana waxa keliya Ilaahay bini aadamka ku qiimeynaya, ogow diintu. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Diintaa qiimo leh, dhulkii bay qiimo u yeeshay, ay bay qiimo u yeeshay, shimbir bay qiimo u yeeshay. Hudhud fii zamani Sulaymaan calayhi salaam watafaqada atayra faqaala maa liya laa ara alhudhuda am kaana min alghaa'ibiin. Hudhud waa muhandis, dhulkuu eegaa baa la yidhi shimbirkaas, meesha biyuhu ay ka dhow yihiin buu Nebi Sulaymaan u sheegi jiray baa la yidhi. Ninka injineeradan ceelasha carraday bartaan, meesha biyuhu ay ka dhow yihiin dhirtay eegaan, dhirta iyo hawada iyo cimilada iyo ciidda waxaanay soo bartaan iyagu. Bini aadamku cilmiga uu bartaa. Limaada muxuu bini aadamku cilmiga la baranayaa? Lianna bini aadamku jahli bay la dhashaan. Ama xayawaanku baa la yidhi aqoonta way la dhashaan iyagu, Ilaahay baa ku beeray aqoonta. Shimbirkaasi wuxuu yaqaanaa dhulku eegaa, halkaa biyuhu 2 mitir bay jiraan, halkaa biyuhu 100 mitir bay jiraan, halkaa biyuhu 1000 mitir bay jiraan. Dabeedna markaa buu Nebi Sulaymaan buu u sheegi jiray calayhi salaam. Nebi Sulaymaanna markaa cafaariiddu markaa amar siin jiray, cafaariiddaa markaa biyaha markaaba soo tuuraysi. Ilaa Nebi Sulaymaan Ilaahay wuxuu siiyey mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdihi, mulk cadiima oo isaga dabadii cid dambe aanan u qalmayn baa Ilaahay ku deeqay. Jinkaa loo sakhiray, oo hadalka shimbiraha la baray, oo dabayshaa loo sakhiray, oo buuraha loo sakhiray, oo xayawaankao dhan baa loo sakhiray. Wa qaala yaa ayuha annaasu cullimnaa mantiqa atayr wa uutiina min kulli shay ina hada lahuwa alfadlu almubiin. Waxushira lisulaymaana junuuduhu min aljinni waalinsi waaltayri fahum yuuzacuun xataa ida aatow calaa waadi annaml qaalat namlatun yaa ayuha annamlu idkhuluu masaakinakum laa yaxtimanakum sulaymaanu wajunuuduhu wahum laa yashcuruun. Fatabasama daaxikan min qowliha waqaala rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waalidaya waan acmala saalixan tardaah waadkhilnii biraxmatika fii cibaadika alsaalixiin. Hadalka shimbiraha la baray Nebi Sulaymaan calayhi salaam, qur'aan hadlaysa dhawaaqaygii baa Nebi Sulaymaan la maqashiyuu la dhoolla caddeeyey. Marka mulkigaasi intuu leegyahay markaas nebiga shimbiraha la hadlaayey ee qudhaantu intay leeg tahay dhawaaqaygii baa Ilaahay maqashiye. Zamankaasuu markaa shimbirkani uu junuudda Nebi Sulaymaan buu ka mid ahaa, meesha biyuhu ay ka dhow yihiinna uu sheegi jiray. Leanna xayawaanku aqoonta way la dhashaan. Mithaal ka soo qaad shimbirku buulka yaruu shimbirku uu degan yahay, buul halkuu ka sameeyaa buulkaas? Geedka laanta ugu jilicsan buu buulku ka sameeyaa, laanta uu samaysanayo laanta ugu jilicsan, meesha ugu jilicsan ayuu buulkiisa yuu sudhaa. Markaasuu buulku sidaas kaga ciyaaraa sidaas. Maalin annagoo meel baadiye a joogna, tuulo oo xalaqata tacliim baan geedka hoosteeda ku haysannay. Odayaal markaa reer miyaa nala soo fadhiista tacliintii. Markaasaan ku idhi, shimbirahani geedkan buulasha ay ku samaysteen meesha laanta halka jilicsan maxay ugu samaysteen, bal ii macneeya. Waxay yidhahdeen laba shay buu uga dan leeyahay, laba shay. Marka hore waa difaac weeyaan, waa difaac. Tukaha iyo maska ayaa ka cuna, maaragtaane ukunta ayuu ka cunaa. Halkaa markaa masku ma gaadhi karo, tukuhuna halkaa kuma joogsan karo, hadduu ku joogsado uu dhacayaa. Markaa Waayo wasniga uu tukuhu uu leeyahay laantani ma xajin karayso. Ilaahay baa ku ilhaamiyey markaas inuu dhashiisa u badbaadsado. Halka ugu jilicsan buu laanta ka sudhay. Markaasa roob kastoo da'a, dabayl kastoo timaada, geedkoo dhaca mooyaane shimbirka buulkiisu inuu dhaco way adag tahay. Yaa cilmigaa baray? Yaa ku ilhaamiyey? Ilaahay. Markaasaan ka haddana su'aal kaleanu weydiin, buulka sidanuu u galaa shimbirku, sidanuu u galaa, muxuu albaabka laga galaya iridda muxuusan ugu fororiyey uu dhulka u eegayaa? Sidanuu u galaa, sidanuu u dhex fadhiistaa. Markaa wuxuu idhi waa biyo shub, roob kastoo yimaada dhinac kastuu ka yimaada roobkaasi ma gala buuhi aqalkiisaas. Yaa barayna? Injineeradeennu aqalka inay dhisaan imse sanayd ka qaadataa? 20 sano. Waa dhakhtar baa lagu odhan, muxuu soo bartay? Saxarada bini aadamka sida loo baadhuu soo bartay. Waa dhakhtar baa lagu odhan, muxuu soo bartay? Waa dhakhtarkii xoolaha daweynayay baa lagu odhan, xooluhu daweeyaa bas. Waa injineer, muxuu soo bartay? Dhoobada sida loo dhisuu soo bartay bas, dhoobada. Waa maxay baa lagu odhan ninkan? Waa khabiir siyaasiya baa lagu odhan. 50-ka sanee soo socota isbeddelka geeska Afrika ka faallooda. Salaat alfajrna ma yaqaana sida loo tukado. Oo khabiir baa lagu odhan, khabiir indheer garato, muxuu ka faalloon? Isbeddelka geeska Afrika ku imanaya laga waraystaa, waa profeseer baa lagu odhan. Su-aasha qabrigana ma yaqaano, man rabbuka, man nabiyuka, maa diinuka, weli qalbigiisa kuma jirto. Aqoonta inaku waan barannaa. Maxaan aqoonta u baranaynaa? Lianna jahli baan ku dhalanaa inaku. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shaya. Ilaahay baa ina sheegay inaan jahli ku dhalanno. Xayawaanka kale miyaa say ilmahooga u korinayaan, meeshay degayeen, qaabkay aqalada u dhisanayeen, qaabkay u shaqaysanayeen way yaqaanaan. Waxna meel ma dhigtaan iyaku. Low annakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulihi larasaqakum kamaa yarzuqu atayr taqduu khimaasan wa taruuxu bitaana, buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Haddaad Ilaahay talada u dhiiban lahaydeen ood u tala saaran lahaydeen, tala saarashadii xaqa Ilaahay uu niigu lahaa, sida shimbiraha uu quudiya Ilaahay nii quudin lahaa. Shimbirtu qafaskeega waxay ka baxdaa iyadoo caloosheedu ay maran tahay, waxayna soo noqotay iyadoo caloosheedu ay buuxdo. Yaa arsaaq? Ilaahay baa arsaaq. Waxna meel ma dhigatay ogow. Taqduu khimaasan buu nebigu yidhi, faariqata albutuun, iyadoo caloosheedu ay maran tahay bay bixi, iyadoo caloosheedu buuxdana way soo noqon. Dukaanno uma furno, beerna uma falno, iskuulna ma dhigato. Ilaahay baa arsaaq. Wakaayin min daabbatin laa taxmilu risqaha allahu yarzuquhaa wa iyaakum wa huwa asamiicu alcaliim. Daabad arlada korkeega soconaysaa ma jirto arsaaqadeeda xambaarsane, ayakiya inikaba baa Ilaahay leh annakaani arsaaqno, arsaaqada annakaanii hayna. Ma yaqaanaan berri waxay cunayaan, kama fikiraan berri waxay cunayaan. Cidda keliya ee hungurigu walwalka ku haya waa bani aadamka uun. Laa tas'alnii birisqi qadin kamaa laa atlubuka bicamali gad baa Ilahay dha xadiis alqudsi. Ina aadanow, arsaaqadda berri hay sii weydiin sidaan aniguba waajibka berri aanan kuu sii weydiinayn. Salaaddii berri duhurka maa lagaa rabaa hadda? May, badda cishaa'i baa lagala cishaayin baa lagaa rabaa. Ilaahay baa kule arsaaqadda berri adiguna hay sii weydiin de, waayo aniguba waajibka berri aan kugu lahaa kuma sii weydiinayabe. Kullu yowm biyowmo, maalin walba waajibkiisaa lagala xisaabtamaye, adiguna maalin walba arsaaqadeeda aniga iga sug baa Ilaahay kuleeyahy, anaa kuu ballan qaade.
Marka quudiya waa Ilaahay, khalqigoo dhan ayaa quudiya Allah tabaaraka wa tacaala. Marka makhluuqaasa Ilaahay abuuray qaarkood xidhiidhka ay diin la yeesheen bay qiima ku yeesheen, sida shimbirka hududka ka mid a, Qur-aanka lagaga warramay qisadiisa. Marka bini aadamkuna waa ka sixag jiraa. Marka haddii bini aadamkan Ilaahay karaameeyey ee Ilaahay uu ka dhigay ashraf almakhluuqaat, Ilaahay uu ka dhigay, hadduu nisbad uu la yeesho diinta isagoo bani aadama, hadduu diintii Ilaahay ugu talagalo cilaaqo uu la yeeshana, bani aadamku qiimuu yeelanaya. Ogow, diintu inay wax ku kordhisa mooyaane waxba kaa dhimi mayso. Diinta dhagax iyo dhul iyo ay iyo shimbir iyo maaragtaane xayawaan qiimo u yeeshay, adoo bini Aadamow mukallafa welibana oo Ilaahay ku kallifay oo axkaamta laguu soo dejiyey oo Ilaahay jalla wacala uu nebiye kuu soo diray oo kutubna samada adiga darta uga soo dejiyey, hadday markaa bini aadamku Ilaahay ay gartaan, iyakuna markaa intay bini aadamku qiimo yeelanayaan, walaalayaal? Halka inaku aan ku qiimayno bini aadamka maanta, markii adduunyo loo dadaalay, ashyaadii baa qaalib noqotay. Marka ashyaadii iyo materiaalkii ayaa qaalib inoo noqotay, lacagtii iyo ashyaadii. Waxaa dhacday in bini aadamka maanta lagu qiyaaso, lagu qiimeeyo ashyaadiisa. Walaakiin zamankii dadku ay wanaagsanaayeen ee diintu ay qiimaha lahayd ee dadku ay diin baranayeen ee dadku diin ka shaqaynayeen ee diin loo dadaalayey ee diin loo dhimanayey ee diin loo dhaqaalo bixinayey, diinta ayaa markaa dadka agtooda qiima ku lahayd. Marka qofka xasba diinihi baa lagu qiimaynayay. Halka zamankeenna innaka dadaalkeennii markuu lacag iyo adduunyo iyo qabiil iyo mansab iyo adduunyo uu ku dhacay, qofka waxaan ku qiimaynaa xasba dunyaa, xasba intuu qofka adduunya haystaa maanta lagu qiimeeyaa. Limaada? Maxaa dadka adduunye loogu qiimeynayaa maanta? Dadaalkiibaa adduunye ku baxay, fikirkeennibaa adduunye ku baxay, dhaqaalaheennibaa adduunye ku baxay, tadxiyaadkeennibaa adduunye ku baxday. Marka kii adduunye badan baa maanta qiimeynaynaa maanta. Ila shaygan aad wakhtigaagii oo dhan aad gelisay baa adduunyaha, soo maaha? Kolba kii kaa jeebroon baad markaa qiimayn. Zamankii dadku ay diinta u dadaalayeen, ninba ninkuu ka diin fiican yahay baa markaa la qiimaynayay. Ninba ninkuu ka diin fiican yahay. Khabaab radia allaahu canhu oo Cumar bnu Khadaab la jooga ayaa Cumar lagu yidhi: Amiir almu'miniin Cumarow, Bilaal baa soo socda. Bilaal. Abubakar Cumar wuxuu ku yidhi bawaabkiisa albaabka taagnaa: Bilaal hadduu yimaado, cid kastoo albaabka joogta iiga soo hormari buu ka yidhi, isaga soo horraysan yihi. Bilaal Alxabashi radia allahu canhu. Markaasaa la: yaa Bilaal, taqadam, taqadam yaa Bilaal. Halkaa waxaa jooga saadaatu Quraysh oo Cumar bay sugayaan, oo dadka kolba qayb baa Cumar loo sii daynaya sida loo soo kala horreeyey. Laakiin Bilaal Alxabashi radia allahu canhu, Cumar wuxuu amar ku bixiyey: cid kastoo albaabka ii taagan hadduu Bilaal yimaado meesha, Bilaal soo hormariya. Waa la soo geliya Bilaal. Markaasuu sare kacay Cumar bnu Khadaab, wuxuu yihi: sayidkaygii Bilaal baa yimiday, sayidkaygii Bilaal baa yimiday. Khabaab oo halkaa fadhiya baa cadhooday markaa. Khabaabna waa saabiqiintii. Khabaab maalintuu Cumar diinta islaamka soo geli doono, guriga Cumar uu diinta islaamka uu Ilaahay qalbigiisa isagoo ku jira uu ku sharxi doono, waa gurigii Faatima bintu Khadaab. Khabaab wuxuu ahaa markaa ninkii xalaqatulbeytka u hayay buu ahaa Cumar walaashii iyo Cumar seedigii. Waa la qariyey markuu Cumar aqalka soo galay, saabiqiintii buu ka mid ahaa. Markaasuu yidhi: Khabaab, maxaad la cadhoon buu ka yidhi, majliska aad ag fadhida soo ma arkaysid? Haa, Bilaal unbaa kaaga xaqle, adiga cid kale kaagama xaqle. Wuxuu yidhi: yaa amiira almu'miniin, dhegeyso buu ku yidhi, Bilaal iyo hebel iyo hebel ragga aad sheegaysoo dhan dhibta aniga diinta ii soo gaadhay yaka uma gaadhin buu ka yidhi.
Annagu waan qarsanaynaa buu ku yidhi. Ninka hebel hebeleed sheegaysid dad baa ka celinayay buu yidhi, gaalada waa laga celiyey, kaa kale reerkiisaa ka celiyey, ama aniga cidna igama celin buu yidhi. Siday Quraysh ii gashay eeg buu yidhi, dhabarkayga waa kaas. Dhabarkiibuu ka qaaday khamiiskii, waaba hilibba dhabarku mabalaba, dubkii iyo lafihii baa isku dhegayba, dhabar gubtay oo madoobaaday. Markaasuu Cumar naxay, waa maxay? Wuxuu idhi Quraysh maalintay ogaadeen inaan diinta islaamka Ilaahay i siiyey, intay i xidhxidheen ayay dab ii shideen, dabkii markuu noqday dhamac ayay dharka iga saareen, afarta adin intay qabteen bay igu fadhiisiiyeen oo dhabarka ayay dhabarkaygiibay ku jiifiyeen. Dabkii iyo dhamacdii dhabarkayga fuuqii ka baxayey ayaa dabkii baktiyey buu ka yidhi. Waan qarsanayay buuhi, cidna inaan u sheega ma jeclayne, laakiin hadalkaa aad tidhi aad leedahay meeshaa Bilaal unbaa kaaga xaqle aad fadhidaa, markaad hadalkaa tidhi baa iga keenay buuhi, iyo arag buuhi dhibta diinta ii soo gaadhay. Cumar Alfaaruuq radia allahu canhu maalin kale haniimadii gaalada markaa laga soo qaaday ayuu u qaybinayay muslimiinta. Markaasuu nin dhallinyaro ah ayaa markaa Cumar bnu Khadaab isa soo kortaagay, gacantaabuu markaa leeyahay, uu gacan go'an yahay. Markaasuu Cumar baa saa u eegay, war adiga maxaa sidaa kuu dhaawacay buuhi oo gacantaa kaa gooyey? Wuxuu uhi qaswadii halkaa berigii halkaa dagaalka aan ku jirnay ayaa gacantu iga go'day buu yidhi, oo dhaawacan uu isoo gaadhay. Markaasuu Cumar lacag buu u tiriyey, 1000 dirham miyaa uu siiyey. Haddana yarkii markaa meeshuu taagan yahay. Markaasuu Cumar binu Khadaab uu arkay haddana isagoo meeshii uu taagan, waa nin gacantaana dhinac ka go'an, xaggaana nabur buu ku leeyahay, dakhar oo calaamad buu ku leeyahay. Markaasuu Cumar arkay, haddana 1000 kaluu ugu daray. Haddana Cumar lacagtii buu qaybiyey, haddana ishuu la soo daymoodo weli halkii isagoo taagan buu arkay oo lacagtii hore tirsanaya. Markaasuu 1000 kale haddana ugu daray, haddana uu qaybiyey. Haddana Cumar ninkii buu eego gacan go'aanu naburkii uu ka muuqdo, haddana in kaluu ugu daray, haddana uu qaybiyey. Markaasuu Cumar halkii daymooday, ninkii buu waayey. Markaasuu Cumar ku yidhi, war ninkii halkan taagnaa mee? Waxaa la yidhi xoolaha aad siisay badideeda kolkuu la yaabay uu kaa xishoodo uu kaa socday baa lagu yidhi. Markaasuu Cumar yidhi, wallaahi hadduu halkaa maanta uu joogi lahaa, mar kastoo ishaydu ay ku dhacda naburka Ilaahay dartii loo gaadhsiiyeyba, xoolaha halkaa yaalla isagaa ku bixin lahaa, ilaa aan dhammaynayo kama hagrarayna, isagaa ku bixin lahaa buu ka yidhi. Diinta dadaalkeega qiimo lahaa zamankaas. Qofka diinta dadaalkeega cilaaqa la leh ayaa saxaabada agtooda qiimo lahaa. Qabiilna kumay qiimaynayn dadka ayaku, dhaqaalena kumay qiimaynayn, dhul badan buu leeyahayna kumay qiimaynayn, maaliyadda u haystana qofka kumay qiimaynayn. Waxay ku qiimaynayeen qofka maaragtaane cilaaqaadka uu diinta dadaalkeega iyo diinta ula leeyahay. Diin markaa diintaas qof alliya qofkii diintaa nisbadii cilaaqa la yeesha diintu qiime uu yeelay. Marka diintu asaas bay leedahay. Halkay diinteennu ka bilaabantaa? Waxay ka bilaabantaa meesha nebiyadu ay ka bilaabeen, iimaankay ka bilaabantaa islaamnimadu. Shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulullahi bay ka bilaabantaa. Laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam. 13 sannadood buu nebigeennu Maka uu joogay, uu saxaabada quluubtooda ka dhaadhicinaya laa ilaaha ila Allah. Ilaahay garta, Ilaahay barta, Ilaahay caabuda, Ilaahay baahidiinna u sheegta, Ilaahay keligii ka baqa, Ilaahay ka amar qaata, Ilaahay adeeca. 13 sano quluubtooda nebigu wuxuu ku dhaqay laa ilaaha ila Allah. Yaa ayuha annaasu quluu laa ilaaha ila Allah tuflixuu. Laa ilaaha ila Allah dhaxda waad liibaanaysaan. Muniib Alazadi ayaa yidhi, zaman jaahiligii anigoo yar ayaan magaalada Maka aabbahay u soo raacay. Markaasaan arkay buu yidhi Maka, suuqa Maka, nin dadku ay ku soo urureen. Markaasuu aabbahay degta igu qaado, markaasaan eegay, waxaan arkay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo dhex taagan oo dadka ku leh Dadow dhahada laa ilaaha ila Allah, waad liibaanaysaane. Laa ilaaha ila Allah. Dadka halkaa ku soo ururay nebiga, qaar kabtooday nebiga ku tuureen, qaar ciid bay nebiga ku shaydhiyeen, qaar way caayeen, qaar qandhuuf bay ku tufeen. Markaa jaariyad inan yar baa markaa nebiga la socotay, waa Zaynaba radia allaahu canha. Markaasay biyo intay nebiga u keentay ku lahayd, aabba maaragtaanay ciidan iyo qandhuuftan lagugu shaydhiyey wejigaaga maaragtaana iskaga maydh. Markaasuu marada oo ka dhacday inanta yar oo dhuunteedu ay muuqato ayuu marada u saaru ka lahaa, aabba jidhkaaga qari, aabbaha inuu hoos u dhaco ha ka yaabin, may shaqada kuma dulloobayno weeyaan. Xaq baan ummadda ugu yeedhaynaa. Xaqa marka hore la bilaabayo waa qadhaadh, laakiin marka dambe waa macaan weeyaan. Amaa baatilku, marka hore baatilku waa macaan, laakiin marka dambe baatilku waa qadhaadh. Xaqa bilowgiisu waa maxay? Waa qadhaadh, laakiin marka dambe waa macaan. Marka hore waa tacabun zaa'il, marka dambena waa culuwun daa'im. Baatilku laakiin waa bilcaks, marka hore baatilku waa culuwun zaa'il weeyaan, marka dambena waa tacabun khasaara daa'im weeyaan. Markaasuu nebigu inantiisa ku lahaa, hawalwelinaabee marada jidhkaaga saar. Markaasaa nebigeenna calayhi salaatu wasalaam 3 sannadood dacwadda magaalada Maka dhexdeedana khufyu nebigu ku waday, khufya, sir sir. Cali buu u sheegay. Markaasuu Cali ku yidhi, aabbahay Abaa Taalib baan la tashan. Ha u sheegin buu ka yidhi, aamus Abu Taalib. Saddexdii sane hore nebigu ilaa waxa uu nebigu ka qarinaya xaqa qaraabadiisa. Cali buu nebigu islaamnimada u bandhigay, ilaa Cali nebigu la joogayay. Markuu Abu Taalib u weynaaday buu ka dulqaaday Cali, oo nebigu markaa Khadiija ayuu la joogaa. Khadiija markaa dhaqaale Ilaahay siiyey oo dhaqaalahayga nebiga ku bixinaysa, ku difaacaysa. Markaa buu nebigu Cali buu ka soo qaad, Abu Taalib Cali buu ka soo qaaduu yidhi, adeer Cali anaa korinaya, ii dhaaf buu ku yidhi. Markaasuu arkay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Khadiijo oo tukanaya. Markaasuu Cali ku yidhi, maxaad samaynaysaan? Markaa buu yidhi, Cali, waa diinulxaniif weeyaan, diintan Ilahay baa ii soo saaray, Islaam, kaali nala tuko, sidan Ilaahay u caabud. Markaasuu yidhi, aabbahay baan la tashan oon u sheegay Abaa Taalib. Markaasuu yidhi, may, ha u sheegin aabbahaya, haddaba adigu aamus buu ku yidhi. Khufya saasaa nebigu 3 sano dacwadda u qarinayay. Markaasuu ninba nin u yeedhaya welibana, oo daarta Arqam ibn Alarqam baa nebiga loogu geynayay. Ninba nin, ilaa ay soo degtay aayaddan, fasdac bimaa tu'mar wa acrid can ilmushrikiin. Xaqa aan dushaada ku soo dejinay baa nebiga lagu yidhi muuji, oo haddee toolo shaaca ka qaad, mushrikiintana ka jeesa baa nebiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wa acrid can ilmushrikiina maxaa loo yidhi? Mar alli markaa dacwadda aad u kacdo weeyaan, eed markaa dadka aad laa ilaaha illa Allah aad u bandhigto, dhibaataa kaa hor lagaala hor iman doonaa. Adigoo dhibaatadaa hee raddulficli ha samayn baa nebiga lagu leeyahe, ka jeeso adigu shaqadaada wad. Markaasuu nebigu u yimid Cabbaas, adeer, adeer, risaaladan Ilaahay baa aniga ila soo saaree, Quraysh oon ka dhashay inay risaaladaa qaadatay oo iska diidee, dadkaa Carbeed ee xashka imanaya bal inuu Ilaahay dad iraaca iga siiyaan doondoonayaaye, kaalayo iraac buu ku yidhi. Markaa deedna markaasuu raacay baa yidhi Cabbaas ibnu Cabdilmutalib, oo weli markaa aanan islaamin, keliya nebiga u raacay maaragtaanay tolnimo iyo adeernimo iyo qaraabanimo ula socda, iyo Abaabakar oo nebiga daliil u ah, saddexdoodaasaa markaa israacay. Abuubakarna nasaab buu ahaa, qabaa'ilka Carbeed buu qabiil qabiil u yaqaanay. Markaa buu nebiga ku odhan jiray, reerkani waa reer hebele, la hadal. Markaa buu nebigu dacwadda u bandhigayay calayhi salaatu wasalaam. Qaar way soo dhowaynayeen, qaarna nebiga hadal xun bay ku odhanayeen. Qolada markuu la hadluu ka dhaqaaqaba, nebiga gadaashiisa waxaa soconaya Abulahab baa soconayo ku lahaa, waa nin ana walaalkay baa dhalay, waa inankii walaalkay uu dhalay weeyaan, diintayadii buu ka baxay, xanuunna waan u malaynaa inuu ninkana xanuunsan yahe, waxba ha ka dhegaysanina. Hal mar nebigu intuu dib u noqdo ma odhanayn adeer iddaa, nebigu ma odhanayne, nebiga waxa uu isagu fulinayaa Amarkii Ilaahay ee ahaa fasdac bimaa tu'mar waacrid cani almushrikiin, adigu dadka amarka lagu soo dhiibay gaarsii baa nebiga lagu yidhi, oo muuji oo dadka fagaaraha xaqa uga sheeg, mushrikiintana ka jeesta baa nebiga lagu yidhi, hasdifaacin adigu yidhi. Socaa nebiga lagu yidhi, adigu xaqa ka shaqeeyo bas. Yukhaatibuni asafiihu bikulli qubxin faakrahu an akuna lahu mujiiba, yaziidu safaahatan faaziidu xilma, kacuudin zaadahu lixraaqu tiiba. Imaam Ashaafici raximahu llah ayaa markii fiqigiisa iyo cilmigiisa Ilaahay soo saaray ayaa culamo badan ama dad badanoo xusaada intay soo baxeen bay xasdeen, markaasay radiyeen. Markaasaa lagu yidhi, sheekh, dadka sufahadee maaragtaane ku radinaya maad u jawaabtidaa baa lagu yidhi. Uma jawaabayay buu ku yidhi. Aziidu xilman, yaziidu safaahatan fa aziidu xilman buu yidhi. Safiih kastoo hadlaba anu maan u jawaabayaa buu ku yidhi. Inaan u jawaaba anaa iska diiday buu yidhi. Kacuudin zaadahu lixraaqu tiiba wuu yidhi. Cuud, qorigan cuudka la yidhaha ee qaaliga udgoon ee uduga ee carfiga udgoon leh, udgoonkiisa waxaa la gartaa buu yidhi marka dabka la geliyo ee qiiqu ka soo baxo ayaa la gartaa geedkan inuu udgoon yahay. Ama aniga buu yidhi sheekhaas Imaam Shaafici raximahullah, wuxuu yidhi aniga cid kastoo ila hadasha u jawaabi maayo buu yidhi. Waxaan ugu jawaabaynin aniga dulqaad baa ii ziyaadaya, sabir baa ii ziyaadaya, jacaylo diineed baa ii ziyaadaysa, xaq inaan ku taagaynahay baas garanayaa buu yidhi. Sida cuudka marka dabka lagu ridaba udgoon baa u ziyaadaya, soo maaha? Manhaju nubuwa waa manhajkaa weeyaan. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam dacwaddaa uu fidinaayey, Abaalaha baa nebiga gadaashiisa marayuu radinaayey. Hal mar nebigu ma odhan maxay daba socotaa iska keedaa, nebigu ma odhan, uu socdaa uu nebigu. Cadceeddu way soo baxdaa. Dadku qaar baa yidhahdaa eed bay ka sheegtaan cadceeddu maanta kulula, cadceeddu waa sidan, cadceeddu istaagi mayso. Afar sifay cadceeddu caalamka ku socotaa baa la yidhi: alxaraka, alxaraka wa tunshir annuur fi alcaalam walaa tas'al annaasa shay'a walistimraariya. Sifaadka cadceeddu ay leedahay waxaa ka mid ah subax walba way soo dhaqaaqdaa, bari bay ka timaadaa, galbeed bay ka dhacdaa, isma taagayso, ma dib dhacayso, iftiin bay adduunyada gaadhsiinaysaa, bani aadamkana wax mushqaayada kama qaadato, cid kastoo dhaleecaysana uma joojiso iyadu. Ka ammaano iyo ka canaanto xaggeeda waa iskugu mid. War ma istaagtaa? Ma isma taagto. Lidaalika nabigeena Ilaahay markuu ka warramayey siraajan muniira baa Ilaahay yidhi, siraajan muniira waa iftiin nuuraya, yunshir annuur fi alcaalami kullihi. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam halkaasuu ka bilaabay risaalada inuu dadka ka dhaadhiciyo laa ilaaha ila Allah, dhib iyo dheef ka haya waa Ilaahay, ma baahdaha loo baahan yahay waa Ilaahay, macbuudka cibaadada laa'iqa uwa waa Ilaahay, koonka ka taliya waa Ilaahay, ka makhluuqa abuurta iskale waa Ilaahay, ka arsaaqada bixiya waa Ilaahay, ka khalqiga quudiya waa Ilaahay, ka khalqiga ilaaliya waa Ilaahay, ka nabadgelyada keena waa Ilaahay, ka amniga haya waa Ilaahay, ka caafimaadka haya waa Ilaahay, ka arsaaqada bixiya waa Ilaahay, ka khalqiga qaarna nolosha ku deeqay qaarna dhimashada ku xakumay waa Ilaahay. Almowtu walxayaa biyadi man? Biyadi illaah, biyadi illaah. Saacadda aan wada hadlayna imisaa dhimanaysa caalamka? Intaasaa dhimanaysa, waa u qoran tahay. Wamaa tadri nafsun maada taksibu gada wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut ina Allaha caliimun khabiir. Caliim, waxa hadda dhacayana uu yaqaanaa, waxa weli aan dhicinee soo socdana waa ka og, waa Ilaahay. Inta dhalanaysa ee saacadda adduunka ku soo biiraysana Ilaahay waa yaqaanaa. Markaasa indhay la dhalanayaan, maqalkii bay la dhalanayaan, gacmihii bay la dhalanayaan, lugihii bay la dhalanayaan, caqligii bay la dhalanayaan, caafimaadkii bay la dhalanayaan, curuuqdii bay la dhalanayaan, qalbi midaatay la wada dhalanayaan. Caalamka bini aadamku waxay sameeyaan waxaad maqlaysaa sonkortii baa go'day, biyihii baa waxaa go'ay, maxay ahayde, birtii baa go'day, shimitadii baa go'day, baabuurta nuucaasaa istaagtay, marawxadda nuucaa way istaagtay, dharka nuucaasa wuu istaagay. Weligiin ma maqasheen caalamka bini aadamku sanadka ay dhalanayeen indhihii baa ka go'ay? Ma maqasheen oo intaasoo bilaa indhaa dhalatay?
Samictum ma samicnaa fi aabaa'ina alawaliin. Intaasaa khalqigii dhalanaysa, araggii bay qabaan, maqalkii bay qabaan, lixaadkii bay qabaan, caafimaadkii bay qabaan, arsaaqadoodii bay qabaan. Yaa siiyey? Allahu rabbulcaalamiin keligii. Ilaahay biyadihi kullu shay, wax walba gacantiisay ku jiraan. Markaasaa makhluuq kale, makhluuq kale Ilaahay waxba uguma dhiibin. Adiga xaajadaada Ilaahay baa daboolaya. Waxaad u baahan tahay Ilaahay baa og. Waxaad haysatay Ilaahay baa ku siiyey. Waxa kaa maqan isagoon baa ku haya. Qul low antum tamlikuuna khazaa'ina raxmata Rabbii idan la amsaktum khashyata alinfaaq wa kaana alinsaanu qatuura baa Ilaahay yidhi. Sifada bini aadamka lagu yaqaano waa sifadee? Haddii la odhan lahaa bini aadamka intan waxaa loo dhiibay hawadii ha qaybiyaan, intana arsaaqadii baa loo dhiibay ha maamulaan, intana habeenkii baa loo dhiibay ha maamulaan, intana hurdadii baa loo dhiibay ha maamulaan, intana biyihii baa loo dhiibay ha maamulaan, intana baadkii baa loo dhiibay ha maamulaan, inta nabadgelyadii baa loo dhiibay ha maamulaan, ayaa wax ku soo gaadhsiin lahaa. Siday isleeyihiin waxbaa yaraanaya, waxbaa dhimaya, siday isku leeyihiin ayaa gaajo nagu leyn lahaayeen buu Ilaahay yidhi bani aadamku. Marka Ilaahay caza wajalla khazaa'inu kulli shay biyadi illaah. Caafimaad hadday tahay isaga haya. Hay-adda caafimaadka adduunka ma jirto, hay-adda nabadgelyada adduunkana ma jirto, hay-adda cunnada adduunkuna ma jirto. Caafimaadkana Ilaahay baa haya, arsaaqadana Ilaahay baa haya, nabadgelyadana yaa haya? Allah baa haya. Haddii caafimaadka hay-ad loo dhiibi lahaa, dadka waddanka ku nool cidna habeen keliya cidna caafimaad inama siiseen. Haddii cunnadana hay-ad loo dhiibi lahaa, dadka muslimiinta adduunyada ku nool daqiiqad inoomay oggolaadeen gaaladu inaan noolaano. Ilaahay baa inoo sheegoo yidhi: in tamsaskum xasanatun tasuuhum wain tusibkum sayi'atun yafraxuu biha wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shaya ina Allaha bima yacmaluuna muxiit. Gaalada Ilaahay baa nooga warramay oo yidhi haddaad barwaaqana la kulantaanna way dhibaysaa, in yaroo farxada haddaad heshaan iyaka way dhibtaa baa Ilaahay yidhi. Nabadgelyadaada ma oggolo, oo horumarkaaga ma oggolo, oo sharaftaada ma oggolo, oo cizigaaga ma oggolo, oo barwaaqadaad haysata ma oggolo, oo islaamnimadaada ma oggolo, oo amnigaad ku seexanaysa ma oggolo, iyaku way dhibaysaa. Hadday dhibaatay nila soo daristana baa Ilaahay yidhi way ku farxaan. Marka mid Ilaahay baa kaaga warramay, mid dhibaatadaadana ku farxaya, dheefta adiga ku soo gaadhana ay dhibayso. Haddii lagugu dhibi lahaa caafimaad, hal habeen caafimaad ma ku siin lahaa? Ma ku siin lahaa? May. Quut ma ku siin lahaa? May. Nabadgelyana ma ku siin lahaa? May. Kuma siiyeen. Ilahay baa ka warramay. Marka Ilaahay caza wajal amnigana Ilaahay baa bixiya. Meeshii Ilaahay nabaduu ka dhigo cid colaad u keeni kari mayso. Meeshii Ilaahay cabsi iyo colaadu u qadarana cid nabad ma keeni karayso. Meesha Ilaahay arsaaqadda u waasiciyana uu barwaaqeeyana cid abaar uma keeni karto. Meesha Ilaahay faqri iyo colaad iyo abaar Ilaahay uu iskugu darana cidna maaragtaana colaaddii abaarta ka qaadi kari mayso. Meesha Ilaahay xanuun uu qadarana cid caafimaad ma siin karto. Laakiin maskaxda laynaga qabsaday maanta. Muslimkii waa la haystaa. Waxaan maqlaynaa inaga buuxsamay, waxaan arkaynaa qalbigeenni ka buuxsamay, waxaan ka hadlaynaa qalbigeenni ka buuxsamay, waxaan maalin iyo habeen ka fikiraynaa qalbigeenni saameeyey. Waxaan arkayno mushaahadaad, waxa isheennu ay qabanayaan oo dhan ba qalbigeenna saameynaya ogow. Waxa aan maqlaynay maalin walba aan dhegaysanayna qalbigeenni galay. Waxa aan maqlayno.
Berigii hore dad khaasa unbaa siyaasadda iyo idaacadaha dhegaysan jiray. Iminkana cid walba waa siyaasi, mid walba waa siyaasi. Wadaadkii waa siyaasi, oo sheekhii waa siyaasi, oo islaantii baa siyaasiyadda, habartii dumarkii baa siyaasadda ku biiray, dumarkii xataa. Oo berigii hore adaacaduhu way koobnaayeen. Iminka waxaa soo baxay adduunka ku kastoo waalan wuxuu samaystay adeecad laga dhegaysto. Xataa majaaniintii waxay heleen meel laga dhegaysto. Yaa dhegaysan? Kuwa sidiisaa dhegaysanoo waalwaalan. Markaasuu kulee commentii samee, majnuun majnuun baa u samayn. Zamankan dadku majnuun waxaa naqaanay, ma ogtahay, dadka waalwaalan way xadidnaayeen berigii hore. Qof dhar maryo googo-an sito oo meelaha iska wareegaya la odhan jiray oo loo ducayn jiray. Hadda waxaa batay dad dhar qaba oo aad moodaysa inay fayow yihiin, oo waxay ku hadlayaan markaad maqasho ay waalan yihiin, adooga aad garanayso inay waalan yihiinba. Dhar uu qabaa haddana uu waalan yahay. Kaabaa helay meel laga daawado, meel laga dhegaysto oo lagala socda isagana. Waxa aan maqlayno o dhan uuna saamaynayaa, ogow. Waxa aysheennu ay qabanayso qalbigeenna uu saamaynayaa. Waxaan 24-ka saaca ku hadlayna qalbigeenna uu galayaa. Waxaan ka fikirayna qalbigeenna uu saamaynayaa. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ummaddiisa uu ka dhaadhiciyey inay nicamta Ilaahay uu siiyey oo dhan ay u isticmaalaan, ay u adeegsadaan Ilaahay inay ugu dhowaadaan, ee taacadda Ilahay ugu dhowaadaan.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Haddii safar loo geli jiray barashada Qur-aanka, hadda waxaad ku baranaysaa Qur-aanka iyo culumta shareecada adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Dugsiga online-ka ah ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka, duruusta uu sida taxanaha u dhigo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo higaada, culumta shareecada Islaamka, tarbiyada awlaada iyo luqadda Carabiga. Haddaba isqoristu waa ay socotaa, hadan horowgaad. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamoodaan dugsiga online-ka ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada ee Daarul Hijra.